Odayaashii ee waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan. Anana ballan qaadnay xukuumad ahaan inaanu nabadgelyada si wanaagsan u sugno.
Bal waxaynu ka hadlaynaa meeshii Lafa Ciise oo xalay toole baraha bulshada lasoo dhigayey in dhul in guryo Ciise lagu gubay iyo arrinkaasu dabagal ku samaynay dadkaa reer Lafa Ciise iyo beesha Samaroon aan doonaya dhowr yar idhaahdo. Sidoo kale meel Osoli la idhaahdo oo dhiig badani ku daatay oo maanta odayaal Ciise ah ay ka sheegeen inay nabad ka shaqe oo ay sheegeen inay nabad ka shaqaynayaan oo colaadda Salal ay soo afjarayaan. Iyo sida oo kale dhowr dardaaran aynu siinayno, maadaamaynu ognahay dee dagaalkani wuxuu socdaa, waxa uu socdo iyo waxa uu salka ku hayo iyo cidda waddadee. Ugu horreyn sawirada tusa aada loo wareejinayey magaalada Lafa Ciise la idhaahdo ayaa lagu gubay dabcan guryo Ciise. Arrimahaas aada loo wareejinayey. Baaritaan aan sameeyey waan waayey inay xogtaasi jirto. Waxaan leeyahay haddii ay balse jirto ama haddii dabcan ay dad ku tashanayaan, arrinkaas waa xaaraanaysaa, ogaada, wax saxa maaha. Waxaad ogaataan magaalada Jabuuti ee beesha Ciise dego intaasoo dhul oo Samaroon baa ku yaalla, intaasoo guryo oo Samaroona ku yaalla, intaasoo ehela oo intaasoo fooqo Samaroon leedahay baa ku yaalla. Waxaad ogaataan dadku meel kasta way wada degan yihiin. Waxaan leeyahay tolkay Samaroon, haddii ay xataa jirto cid doonaysa inay dhaqamo noocaasa samayso iyo dhaqamo guryo gub, walaa Boorama walaa Lafa Ciise, dhulkaasoo dhan ka fogaada oo ha samaynina arrinkaa. Xasuusnaada haddaa wax gubtaan idinkale waxbaa laydinka gubayaa. Xasuusnaada haddii nin Ciisihii idin dhex yaallo, nin Samaroona, nin Samaroonina Ciisuu dhex yaallaa. Waxaad ogaataa dadkana waa dadaas dhashaan, waa dadaas dhasheen. Wax saxa iyo dagaal iyo gobonnimo maaha in guryo la kala gubo. Arrinkaa anigu waan waayey, miidhiyaha aad baa loo wareejinayey. Dad Lafa Ciise iyo dhulkaa jooga waan garaacay, balse waxba imay sheegin. Waxaan leeyahay walaalnimo iyo ehelnimo ka shaqeeya. Xataa haddii ay jirto cid ku hamiyeysa, waxaan leeyahay haddii aad guri Lafa Ciise gubto, guri Jabuutiyaa la gubi, guri meelaha kale Ciise degaa la gubi. Waxa weeye nabadgeli kula degan si walaalkaaga kale dadka la degan oo u nabad galo. Inaad dadka nabadgeliso lagaa baryi maayo. Inaad guryaha Ciise ee Boorama ku yaalla aad nabadgeliso lagaa baryi maayo. Ka Lafa Ciise lagaa baryi maayo. Meelaha aad gaarka u degto, Lughayo meelaha aad gaarka uga degto, Saylac meelaha aad gaarka uga degto, cidi kaa baryi mayso, waayo intaa inteeda ayaad Ciise ku dhex leedahay. Waxaan leeyahay arrinkaasi waa inagumeednimo, waa nacasnimo, ha laga fogaado xataa ciddii ku hamiyeysay. Waanan ognahay, insha Allah baraha bulshada mar waan soo dhigi doonaa meelaha kale ay iska gugubteen ee dabcan laakiin loo garaabi kara ee dee dadku isku leynleynayeen ee laga kala yaacay aad isku gasheen. Inkastoo arrinkaas aanu arrin wanaagsan ahayn, haddana waxa weeye shisheeya waxaa ka shaqaynaya oo mar kasta gaasta dadka ehelka ku shubaya, oo haddii guri Ciise uu arko odhanaya warka Samaroon oo gub, oo haddii guri Samaroon la arko odhanaya ka Ciise oo gub. Cadow baa isku kindiraya aan ogolayn inaa wada noolaataan oo aa ehel noqotaan, aa ehel noqotaan. Kuwaana insha Allah waan soo bandhigi doonaa, waanan tilmaami doonaa. Haddii aan meeshaa yari gubashadii waxaas la sheegaya intaa kaga tago, meesha Osoli la yidhaahdo dabcan waa kaa wasiirka arrimaha gudaha jooga.
Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaannu maanta nabaddii sugnay.
Waxaan go'aaminay oo aan ku ballan qaadnay nabadda inaan ka shaqayno.
In maanta odayaashii ay waraaqaha saxeexaan, wixii dambe iyaga nabadgelyada inay mas-uul ka ahaanayaan.
Beesha Ciise waxgaradkeedii intii gudaha joogtay waxay yidhaahdeen nabad baanu diyaar u nahay. Beesha Samaroon intii iyaduna joogtay ee meesha la yidhaahdo gudaha Somaliland ee Selel, iyana waxay sheegeen inay nabad diyaar u yihiin. Se weli ma istaagin.
Hub waxa weeye iibsigii, hub diyaarsigii iyo waxyaabihii. Balse waxa weeye in lala fadhiisto wasiirka arrimaha gudaha oo nabad lagala hadlo, taa qudheedu waa guul, waayo waa madaxdii dalkan. Arrinkaa qudheedu arrin sahlan maaha. Sidoo kale wasiirka arrimaha guduhu meesha wuu ku daalay, intaasoo cishuu joogay, 2 bilood hadda ku dhowdhowdahay intuu ku noqonayay. Waxa uu ka shaqaynayaa waa nabad. Hadda nabadda haddii la diido oo gudnimada la qaatiyo ehel dagaalanka iyo inaa islaysaan, maalina ka shallayn doontaa baa jiri doonta, oo hadda kuwa idiin nooli ay waxa weeye ciidda hoos maraan ayaa jiri doonta. Muxuu gabaygu ahaa? Intaan haliyey laga dilin, intaan la dilin wiil yaray habari eegeyso. War inta aan waxa weeye la dilin dhalinyartaa ay hooyooyinkoodu shaqaynayaan, inaad nabad qaadataan dan baa idinku jirta. Wasiirka arrimaha gudahana waxaan leeyahay hawsha laba jibaar. Si guud nabadda Salal, walaalayaal, waxaa ogaataan colaadda Salal reer Salal may abuurin, may abuuran. Markaan sidaa ku leeyahay, ciddaan sheegaya waa Ciise iyo Samaroon, balse colaadda waa loo soo waariday, dibaddaa looga keenay. Waxaad ogaataa marka aad hesho albaabka dhibaatadu ka soo gashay dadkan aad ka xidho, ayaad waxa weeye aad waxa weeye wax hagaajin kartaa. Dowladda Somaliland way dadaalaysaa, balse albaabka ka soo gashay, albaabka dhiiggu uu ka albaabka lasoo fure ee dhiigga dhalay, waxaad moodaa in la yaro dul marmarayo. War waxaan leeyahay dowladaha shisheeye ee dadka ehelkaa isku diraya ee maamulada u kala samaynaya, waxa weeye siday taha loo ataago, iyo cid kastoo iyaduna dowlad shisheeyo isqarinaysa. Mar kasta Samaroon iyo Ciise u aqoonso niman Somalilander oo dusha lagaga yimi. Marka xanuunkii uu gudaha galo qofka, dee xididadu raacay, meelahaasu dhiigu raacaya, meelaha kalu raacaya, waa laga yaabaa markaa uu kaa khalkhalo, wixiiba waa la waayaba, uu jirka dhex galo, sidaa qofka ku dilo. Waxa weeye ficiladan yaryar iyo dadkan islaynaya iyo dadkan isku dhintay iyo dadkan islaynaya waa wixii la sameeyey cadowtinimo, dagaal, dhiig, isku dir, deegaamada inay isku qabsadaan, madaxa isku gelin ayaa lacag lagu bixiyey oo loo shiray oo loo heshiiyey oo dad loo xil saaray. Waa inaad dadkii dadka ka qabataan, dadka isku diraya dadka waa inaad ka qabataan, waa inaad tilmaantaan. Ciise iyo Samaroon shaqada dowladdu haysaa waa shaqo wanaagsan, run ahaantii de waa meel wanaagsanna way ka wadaa, balse waa inaad cadowga Somaliland ee dadka isku diray aad fahansiisaan oo aad dadka ehelkii waxay kala leeyihiin, waxay wada leeyihiin aad runta u sheegtaan. Dowladda ay ka mid yihiin iyo dowladda haddii cadow soo weeraro hoos galaanna inay Somaliland tahay in la fahansiiyo, oo waxyaabahan kale la akhriyaya meelaha Muqdisho laga akhriyaya ay been tahay, iyo kuwa kale soo kaashanayaane ciidanka lasoo marinaya halkaa xuduudaha kasoo gelinaya. Ile waa la is ogyahay, ciidamada dadka laynaya meelahaasaa laga keenay, kuwa jabhada ah meelahaasaa laga keenay, lacag baa lagu bixiyey, gawaadhi baa lasoo saaray, hub baa loo soo iibiyey, Somaliland gudaheedii baa lasoo geliyey. Albaabka dhiigu ka soo galay dadka waxa weeye hala banado, hala bandow gareeyo. Arrinkana waa arrin wanaagsan in nabaddaa waxa weeye ay wasiirka arrimaha gudaha ay beesha Ciise kala hadasho oo ay sheegaan inay qaadanayaan, inay nabad qaadanayaan. Arrinkaana hala laba jibaaro. Samaroonta deganna waxaan leeyahay nabadda laba jibaaro, walaalayaal, oo hubka dhiga aad weli iibinaysaan.